Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 16-ka Februaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada Maraykanka oo qeybo ka mid ah Hormus gadaal uga sikaday kadib markii dhoolatus la yaab leh maanta halkaa ay kusoo bandhigeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan qeybtooda badda. Haddaba dhoolatuska Iiraan ay samaysay iyo wacdaraha ay halkaa ka dhigtay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Barnaamijkan idinkugu hayaa wadahadallada la filayo berito inay dhex maraan Maraykanka iyo Iiraan. Maxaa natiijaha oo laga sugayaa? Wafdiga Iiraan oo durbaba bilaabay inuu wadahadallo la qaato madaxda hay-adda atomiga adduunka ee nucleerka qaabilsan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa halka wadahadalladu ay ka dhici doonaan, magaalada Jineef ee ay ku kulmi doonaan Iiraan iyo Maraykanka. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxkamadda Sacuudiga ee sare oo soo saartay awaamiir ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan, xilliga la filayo inay bilato. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Isniin aan idiinsoo gudbinayo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkeenii ugu horreeyey ee aanu saaka idiinsoo gudbinay. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa barnaamijka aan idinkugu haynaa macluumaad kala duwan. Maanta waa maalinimo Isniina. Haddaba barnaamijka labaad waxaa noo soo socda qodobo xiise leh oo ay ku jiraan dhoolatuska la yaab kale ee ay maanta ka sameeyeen badda Hormus ciidanka Iiraan iyo Maraykankii halkaa joogay wixii kala qabsaday. Laakiin marka hore waxaanu ka hormaraynaa arrinta wadahadallada la filayo berito inay dhex maraan Iiraan iyo Maraykanka, waxa laga filayo. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka Anadolu ayaa qortay sheeko ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Marco Rubio, ayaa sheegay in la gaaro heshiis dhex mara iyaga iyo Iiraan inay aada u adag tahay, laakiin waxa uu sheegay inay rajo uun iska qabaan. Haddaba wararka waxay intaa ku darayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa Isniinta maanta ah sheegay in markaa heshiis in lala gaaro Iiraan ay markaa tahay arrin aada u adag marka laga hadlayo marxaladda hadda ay wax marayaan. Hadalkan ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka xilli uu shir jaraa-id wadajira ay u qabteen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hungary, ninka la yidhaahdo Viktor Orban. Waxaana la sheegay inay ku soo aaday sheekadan mar uu booqasho ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka caasimadda dalkaasi ee Budapest. Marka de waa ognahay meeshan adduunka oo dhan way ogyihiin, dadkii oo dhan waa falanqeeyaasho dhan way ka hadleen. Ninka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay heshiis aan la gaarno Iiraan ma u malaynayo inuu dhici karo, laakiin waa tafaa'ulaynaa, iska rajaa iska qabnaa, macnaha waa iska dad oo maaragtay rajo ku noola iska naha camal, waxoogaa waxbaan rajeynaynaa, laakiin meeshaa inay wax ka soo soconin horaa loo saadaaliyay, sababtoo ah labada dhinac meelaha ay kala joogaan de wax wada hadal oo meeshaa laga ka iman kara male. Horaana idinkugu sheegay, waa la socotaan. Marka xaalkaas halkaasuu marayaa ninkaa wasiirka hadlay. Weli waxaynu ku jirnaa marka arrimihii Iiraan iyo howlaheedii. Wafdigii Iiraan ee tegay magaalada Jineef durbaba waxay la kulmeen madaxa hay-adda atomiga adduunka, ninka nucleerka adduunyada u qaabilsan. Waxay u sharaxeen Iiraan waxa ay doonayso oo ah nuclearkeeda inay si nabadgelya u haysato oo ay adduunyada usoo bandhigto, dad hub nucleara inay samaystaan aan u socon inay tahay. Midda kalena ma aqbalayna, yidhaahdeen Iiraaniyiintu, in nuclearkeena keliya laga hadlo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa, ku bedelanaynaa nuclearka haddaan annagu nabadgelye iyo waxayna ka dhiganeen in cunaqabataynadana laka qaado, macnaha keligeen in waxna lagu gorgortaba mahana yidhaahdeen. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey kulankan laga qoray, Alcarabiya ayaa qortay mudiirka ama maamulaha hay-adda atomiga adduunka inuu markaa wada hadallo la yeeshay Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan.
Haddaba kulan ayaa dhex maray madaxa hay-adda atomiga adduunka Rafael Grossi ninka la yidhaahdo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji maanta oo Isniina. Kulankaa oo ka dhacay magaalada Geneva, waxaana laga wada hadlayay arrimaha nuclearka Iiraan. Haddaba waxaa la sheegay wadahadalladan in markaa diiradda lagu saarayo arrimo muhiima. Haddaba waxaa la sheegay in sidoo kale Cabaas Caraaqji uu la kulmay mas-uuliyiintii ka socotay dalka Cumaan oo iyagu markaa kulankan garwadeen ka noqon doona. Marka ninkii atomikada ugu sareeyay nuclearkana ay la kulmeen, waxay rabaan oo u sheegeen. Maraykankana beritay ballansan yihiin. Kulankana wuxuu ka dhici doonaa la yidhi safaaradda Cumaan ay ku leedahay magaalada Geneva. Xarunta safaaradda ayuu ka dhici doonaa kulankaas. Cumaan ayaana maaragtay garwadeenka oo dhexdhexaadinaysa oo warqadaha u kala qaadaysa, dhinacyada u kala geynaysa. Sidii markii hore waddankeeda ay ku ahayd ayay halkan gurigeedii camal oo safaaradeedii ayay hawshaa ku samaynaysaa laleeyahay. Arrinta berito halkaas ayay wax ka dhici doonaan. Haddaba marka waa arki doonaa wixii arrimaha kasoo kordha iyo wadahadalladan oo aada isha loogu hayo, inkastoo adduunyadu aysan rajo badan ka qabin. Waaye, maxaa dhacay marka maanta? Sheekada ugu xiisaha badan ayaan idiin hayaa. Nimankii ilaalada kacaanka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan qeybtooda badda iyo ciidanka badda caadiga ee Iiraan ayaa waxay soo bandhigeen dhoolotus la yaab leh oo ay ka sameeyeen gacanka la yidhaahdo Hormus, halka badda Khaliijka iyo Iiraan u dhaxaysa oo Maraykanku dhinaca ka fadhiyo waa ilaalinaa leeyahay, ayaa maanta waxaa lagu dhigay feestadii la yaabka lahayd. Waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan marka waxaa ka mid ah, war nimanka kanu dhoolotuska samaynaya, waktiga ay dhoolotuska samaynayaan macnaheedu muxuu ka turjumayaa? Taas waa midda khubarada aan falanqayntooda kasoo akhriyay oo la yaabka lahayd. Nimanka militariga la wareysanaya waxay leeyihiin, waktiga munaasab ma yahay ay samaynayaan dhoolotuska? Dowlad baqaysase iyadoo la dul fadhiyo, loo hanjabayo, awooddeeda inta la soo baxdo ma ku gal meesha, ma ku faysteyn kartaa haddaysan waxba isku hubin? Maya, nimanku dee niman caadiya maana yidhahdeen. Nimanka Iiraaniyiinta ah niman caadiya maaha. Haddaa rabto hadda dagaal soo qaad, waa noo jeedaa helicopteriskooda sida maaragtay doomahooda la yaab kale badda ay ugu socdaan, sida loo daadinayo maaragtay miinooyinka oo dhoolatus ahaan loo samaynayo. Waxaa dhan Maraykankii gadaal u sikaday, Maraykankii gadaal u sikaday. Ma asaga meesha isaga banaanku ka joogaa, iyaguna meesha dhulkoodii waa baddoodii, saasay ugu raaxaysanayaan. Saraakiishoodii waxoodii oo dhan saasay u wadaan howlgalka. Marka waxaa la yaab kale in howlgal la sameeyo waa iska caadiya yidhahdeen, wax la samayn karo waayo, waddan kastana wuu samayn karaa hadduuba tabarteeda leey. Laakiin waktiga lagu soo beegay iyo xaaladdu sida ay tahay iyo dhoolotuska ay samaynayso Iiraan wax cajaa'ib waaya yidhahdeen. Ma fahmaysaa? Macnaha intaasoo maraakiib ayaa dul taagan, maalin walba waa loo hanjabayaa, waa idin garaacaynaa lalee. Markaasay inta la soo baxeen doomahooda iyo maraakiibtooday saas badda u marayaan. Markaasaa Maraykanka biyaha lagu sayrinayaa. Marka meesha waxaa ka dhacay maanta waa la yaabay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay warbaahinta ay ka qoreen Iiraan, waxaa la sheegay inay maanta samaysay dhoolatus military iyadoo ka samaysay gacanka la yidhaahdo Hormus. Haddaba waxaana la sheegay in dhoolatuskani ay markaa ugu magac dartay dhoolatuska cajiibka ah ee qaabka maskixiyan loo qabsan karo Marinka Hormuz. Marka qaab farsamaysan oo cilmi ah sidii Hormus ay gacanta ugu dhigi lahayd Iiraan ayaaba loogu magac daray dhoolatuska. Haddaba telefishinka Iiraan ayaa dhoolatuskan waxa uu sheegay in magaciisu yahay qabsashada caqliyeysan ee Marinka Hormuz, waxaana ka qayb qaatay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa sidoo kale ka qayb galay doomaha iyo maraakiibta dagaalka iyo gantaalaha iyo diyaaradaha helicopteriska, kuwa droniska Ayaa dhammaantood howlgalka ka qayb galay. Ilaa hadda ma sheegin Iiraan ilaa wakhtiga howlgalkan ama dhoolatuskan uu socon doono, inta maalmood uu socon doono, ma inta maanta keliya ku egyahay. Ilaa haddana ma jiro Maraykanka wax tafaasiil oo wara oo ay ka soo saareen dhoolatuskan. Waay, ma ujeedaa? Iiraan way faystes dhoolatuskan. Waxa waaye dhoolatus cajiiba waaye layidhi oo lala yaabay. Nimankii wariyaasha waxay yidhaahdeen dhoolatuskan waxaaba ka daran geesinimada nimanka Maraykana halkan kuu soo degay, diyaarado wata inuu jugta kaa geliyo rabaa. Qoladii la taraa waaba cabsanaysaa adduunka. Nimankaa maba baqaynay taagiin. Nimankii shalay yidhi waaye haymanada adduunka aad ku haysato ama xoogga aad adduunyada ku haysato meeshuu ku baabi'i lahaa halkan waay markaana soo weerarto, mar dambe adduunyo kale ma u booteynaysa yidhahdeen. Waxaaga meesha joogo dhanaa la qaynaa, waa dejinaynaa. Meeshaa sida la isugu hajabayo, sida wax meesha la isu barinayo waa yaabaysaa. Haddaba marka dhoolatuskaas ayaa maanta dhacay cajiibka ahaa. Ciidamada Maraykankana wararka qaar waxay sheegayaan inay ka fogaadeen Marinka Hormuz. Nimanka waa kasoo dareynaya, dhoolatusaa sameynaynaa, qoota qoota intay idinkugu soo dhawaadaan ama nagta idinka geliyaan isle. Nimanka awal cabsanayay, markaba meel geeyey, difaac galay, haddana hoosta laga soo galay. Xaalkoodu marka ma wanaagsanaa le. Nimankii inay baqaan la rabay maana kuwii kalaa baqayaa lalahay haddeer. Xaaladdu halkaasi bare. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaan u gudbi doonaa sheeko ku saabsan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, wakhtiga loo malaynayo. Sacuudiga oo markii ugu horreysay maxkamadda sare ay maanta ka hadashay wakhtiga dadku ay bisha baadigoob u geli doonaan si loo soo helo. Tafaasiisha bisha Ramadaan iyo bilashadeeda in Ilaahayna gaarsiiyo ayaan qaybta dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogteen, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Isniina, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu joognaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa bisha bilashadeeda Ramadaan. Hore waxaa idinkugu sheegay dowladaha Turkiga iyo Cumaan iyo Qatar iyo Singapore iyo inay ka hadleen, qaar yidhaahdeen Khamiista, qaar Arbacadan u malaynaynaa a yidhaahdeen. Laakiin Almaxkamatu Alculya, maxkamadda sare ee Sacuudiga, waa meesha inta badan dadka muslimiinta ah ay ku xiran yihiin Sacuudiga. Halkaas Sacuudiga haddii laga soomo, dad badanaa sooma. Haddii Sacuudiga furo, dad badanaa fura. Sacuudigu marka waxay yidhaahdeen habeen dambe, beri waa Talaado, habeenka Arbacadu soo gelayso dadku bisha way raadin karaan. Bisha Ramadaan dadku way raadin karaan habeen dambe, maadaama beri ay 29 Shacbaan tahay, habeen dambe 30 tahay, inay bilataa laga yaabaa habeen dambe oo Arbacadu 1 noqoto. Haddii bisha la waayey, tiri maxkamaddu, oo wax soo sheega la waayo, waa la dhammaystirayaa Shacbaan oo maalinta Arbacadaa 30-kaa la dhammaystirayaa. Kadibna Khamiista laysma weydiinayo. Khamiista dee nin walba markaas waa soomaya haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Haddii Arbacadu ay kasoo hormarto oo habeenka Arbacada soo galaysa la arkana bisha, Arbacadu 1 noqonaya. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Sacuudiga ee layidhahdo Alcarabiya ayaa qoraya goor dhoweyd Sacuudiga wuxuu ugu baaqay in la raadiyo bisha bilashadeeda shahru Ramadaan ama bisha Ramadaan ee galabnimada Talaadada. Waa ujeedaan, maxkamadda sare ayaa warkaa soo saartay Sacuudiga. Habeen dambe, beri galabkii maqhribka waa la raadin karaa dheen. Bisha waa la raadinayaa, haddii la arkana waa la soomayaa, haddii la waayana waa la kamilayaa, waa la dhammaystirayaa bisha Shacbaan Khamiista, laakiin laysma weydiinayo. Ilaahayo kuwii nabad ku gaara Ilaahayow naga dhig, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahow naga dhig. Iyadoo Ramadaan uu kuu soo galay oo aadan ka faa'iidaysan, oo aadan Qur-aan akhrin, oo aadan wardi akhrin, oo aadan ducaysan, oo aadan soomin, dadka xanuunsanaya dee kuma jiraan. Qofkii xanuunsanaya Ilaahay baa ka daayay, markaa sadaqadiisuu la baxayaa iyo wixiisaas. Laakiin dadka fayow waa inay ka faa'iidaystaan. Saasaa noo ballana insha Allahu tacaala. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay ha naga dhigo. Asxaabay, barnaamijkaygii labaad waa nagaytaa. Wixii soo kordha haddii Alla idmo iyo barnaamijkeenna saddexaad caawa ayaa noo ballana. Like gareeya oo share gareeya.
Haddii aad cusub tahayna, subscribe baa ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.